Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa isbeddel aad weyn ku yimid magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaa kusoo qulqulayay dalxiisayaal ajaanib ah oo aad u fara badan, kuwaasoo ka kala imaanayay qeybaha kala duwan ee dunida. Waxaan muuqaalkani kula wadaagi doonaa meelaha aadka u quruxda badan ee dalxiis ahaan loo booqdo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa isbeddelada horumareed iyo dhaqaale iyo ganacsi ee ka jira magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala kulmeen ajaanibta dalxiisayaasha ah magaalada Muqdisho iyo waxay ka aaminsanaayeen iyo waxay ku arkeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maal. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan Maal waxaa uga hadalnaa horumarada ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fursadaha ka jira magaalada Muqdisho. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeena ah dalxiisayaasha kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Waxaynu ognahay xilliyadii hore magaalada Muqdisho markay yimaadaan dalxiisayaasha waxaa lagu qaadi jiray baabuur qafulan, sidoo kalena waxaa la socon jiray dad ciidan ah ama ilaalo ah, taasi oo yarin jirtay inay isdhex galaan dalxiisayaasha iyo sidoo kale shacab, sidoo kalena u diidi jirtay dalxiisayaasha inay ogaadaan, sidoo kalena ay fahan badan buuxa ka qaataan sida ay tahay ama nolosha magaalada Muqdisho. Balse xilliyadii dambe waxaa dhacday way isbedeshay arrinkaasi. Dalxiisayaasha ayaa u imaanaya si caadi ah, ayagoo oosan cidna aysan ilaalinaynin, sidoo kalena caadi u dhex maraya magaalooyinka iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Muqdisho ee waaweyn, taasi oo keentay in ay ka duubaan muuqaalo aad u qurux badan oo sidoo kalena muujinaya xaqiiqda dhabta ah ee magaalada Muqdisho, taasoo iyadana keentay inay kusoo dhiiradaan dalxiisayaal kale oo ajaanib ah inay soo booqdaan magaalada Muqdisho. Dalxiisayaasha ajaanibta ah ayaa booqda meelo qadiimi ah ee magaalada Muqdisho. Meelaha ay booqdaan waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xeebta ay caanka ku tahay magaalada Muqdisho ee Lido Beach, xeebta Lido, kuwaasoo ay ku qaataan waqti. Sidoo kale waxay booqdaan dalxiisayaashani ajaanibta ah ee soo booqda magaalada Muqdisho xeebta ku taala magaalada banaankeeda ee lagu magacaabo xeebta Jaziira. Sidoo kale waxay booqdaan ajaanibta yimaada magaalada Muqdisho caraguduudka ama desertiga ku yaala magaalada banaankeeda ee lagu magacaabo Baydhaxan, taasoo lamid ah markaa meesha, taasoo lamid ah markaa desertiga ku yaalo dalka Dubay. Halkani waxaa ka jira fursad aad iyo aad oo dhaqaale oo aad iyo aad u muhiim ah. Haddii la helo ganacsato maalgelisa meeshaani, waxay noqon kartaa meel dalxiisayaashu ay badanaa booqdaan. Sidoo kale dalxiisayaasha ayaa booqda taalada Sayid, sheekhii halgamaagii iyo geesigii ummadda Soomaaliyeed, taaladiisa oo ku taala isgoyska Sayid.
My name is Lakshmi.
Yes.
And I'm Indian American. I've been visiting here in Somalia. I've been here for 3 weeks now, and I've had an amazing time. People have been so, so welcoming. And now I've come here tonight, and it's been amazing. And I love the culture here. I love the people, and I'm just so happy to be here. Thanks, everybody.
Yes. Today you are Abgal.
Abgal.
Yes, I'm Abgal. Today
I'm Abgal.
You are in Hirshabelle.
I'm in Hirshabelle.
Yes. Oh, great.
Yes, congratulations, Hirshabelle.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Lakshmi, waxay ka timiday, waa American Indian waaye, waa gobolka Indiana ay kasoo jeedaa, waa American sakuuraha waaye, waa dadkii meesha loogu tegey. Waddankan wuxuu maada dalxiis. Awalka hore waxaa la arki jiray in waddanka ay yimaadaan dad sumcad xumo iyo waxyaabo kale ka gudbiya aad iyo aad, maasha Allah. Balse annaga kale, thank you mama. Annaga kale ahaan markii ay nala soo xiriirtay gabadha, gabadh xadaariyada waayo, wax badan fahansan, annagay nala soo xiriirtay, siiba Mursal ay la soo xiriirtay, Mursala nagu soo xiray, waan isbaranay. Kadibna waxaan go'aansanay in waxyaabihii hore ee la gudbin jiray inaan ka weecino oo aan u gudbino dhaqamadayna iyo waxyaabaha annaga aan hiddaha iyo dhaqankaan u leenahay.
Badanaa dalxiisayaasha ayaa markay soo booqdaan ayay waxay jawaab ka bixiyaan in waxa ay ka filayeen ay ka aqrinayeen newska ama sidoo kale joornaalada ama ay ka arkayeen internetka aysan ahaynin magaalada Muqdisho, aysan ahaynin mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan ee la booqdo, balse ay tahay magaalo la mid ah magaalooyinka kale dunida, balse sidoo kale sameynaysa soo kabsasho.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo.